Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, oo mar kale tagay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idinla dhammaantiinba habeen wanaagsan, kuna waara, ku noolaada nolosha aadamaha insha Allahu tacaala, nabad waarta iyo nolol qiimala dhammaantiinba. Waxaan doonayaa in aan barnaamij aada u kooban soo duubo insha Allahu tacala, idin la qaybsado kulligiin. Anigoo idin salaamaya, aadna idin jecel saad u dhantihiinba. Qof qof idinma salaami karo, laakiin guud ahaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa barnaamijkayga caawa waxaa la yidhi waa lagu digtaa qoon hadduu ku daraan jiray ya. Markaa waxaan leeyahay, war Soomaali weyney, horta qolay iyo xeraday waxaynu haysanaa waxaynu ku nasan karno oo maanta aynu ogaanay 90% inaynu israacsan nahay. Jawaabihii ka baxay ama ka falcelintii ummadda Soomaaliyeed ay ka falcelisay weydii tegi weysay ee meeshii aan guriga ku biyo siinay dabeetana nagu meereysatay, waa kuwa aan hore u lahaa, war niman yahow, ileen dameer malab xaaraan ah dhadhamiyey iyo maroodi waashay midna kaama tagaan ama midna looma maro helo. Haddii Ilaahay ku rooyahay, caawa barnaamijkaygu in yaroo digniina, mahad celin aan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed say u badan tahay, idinku aad kama tihiin, aan u wada mahad celinayo meel walba ka dhawaaqday, aan in yar dul istaagi doono, iyo waxa weeye in yar oo aan isleeyahay waa loo baahan yahay. Sidaan hore idinkugu sheegay, marka tan loo baahan yahay baan idin horraysiinaya. Inta dambeeto waxay noo noqonayaan baashaalka iyo wadahadalkeenni iyo wada sheekaysigeena iyo wixii dhacay. Qodobkayga ugu horeeya waxa weeye, sidaan horeba idinkugu sheegay, dib u dhigista Kenya ay mar walba isku dayayso in ay dib u dhigto badda maxkamadda ICJ ay dib u dhigayso ee ilaa sanad noogula daro, oo ujeedkeedu uu yahay in nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo muxuu ahaa wadaniyiin xag jira ah in ay meesha ka baxaan, dabeetana ay helaan nimankan danleyda ah ee iyaga u adeega ee Kismaayo iskugu tegay, oo ay waxay doonaan u sheegi karaan, sida aada ogeed bay dhihi karaan uunsi waa la uunsadaa iyo futada laga gubtaa, iyo haddii lay ku reeyay waxaad ogeydeen ku qoslayay, waxaasoo ay urursanayeen oo isleeyihin kuwaasaas oo noqon doona. Waa qodobka koowaad. Haddii waxay kala doonayaan inay ka horeysiyaan arrinkaa ka horeeya oo ah in ay conflict ka dhigaan wadanka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, in ay nimankan soo dirsadaan dabadhilifyada ah, dabeetana ay dadka qabaa'il iskugu diraan, kadibna dowladda iyo dadku isku mashquulo oo dagaal meeshaasi ka dhaco, ayna soo baxdo bad iyo dhul baylah ah oo ay sidaa ula wareegaan, iyagoo adeegsanaya dabadhilifyada u adeega danaha shisheeye, Imaaraadka oo lacag badan la daba joogo oo lacag bixinaya arrinkaa, warbaahin aan damiir lahayn oo dadxun ah oo magaalada Muqdisho ku yaallo oo meel xunjo uu kamid yahay oo la adeegsado iyo kuwa lamid ah, aqoon-yahan ku sheegyo lagu shubtay wixii lagu shubtay dadka ku shubaa oo dadka kala dila, inay waxaa adeegsadaan dadxunka oo ay adeegsadaan, dabeetana dadka la kala dilo oo qabaa'il loo kala qaado, isla maadaama cudur ay naga aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin kuukuuyada iyo dadkan xayawaanka haysa waa xilliga, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaalida inaysan wadaniyiin ahayn, qabyaaladu wax ay ka buuxaan, aysan dalkooda iyo dowladnimadooda dhowran karin, waxay doonaan hadday qabiil la dhexgeliya inay kala yaacayaan oo ay kala dhimanayaan. Laakiin taasi waa beenowday. Jawaabtii ugu horeysay waxaa bixiyey xaafadda Kaaraan dhalinyarada xagjirka ah. Waa maxay xagjirka aan sheegaya? Wadaniga xagjirka ah, xoogaga dhalinyarada, muxuuha, xoogaga dhalinyarada wadaniyiinta ee Kaaraan heestaad aragtay soo saareen. Dayniile waad arkayseen oo qori baaba la qaaday, wiilal afduma waad arkayseen qoryaaba kasoo baxayba iyo inay dagaalamaan nimanka markay yimaadeen oo yidhahdaan la dareera markay soo degaan. Waad arkayseen oo Puntland wixii ka dhacay waa idinkii arkayey, Caabud Waq wixii ka dhacay waa idinka arkayey, Dhuusamareeb duleedkeeda wixii ka dhacay waa idinka arkayey, muxuaha meesha Garbaharey wixii ka dhacay waa idinka arkayey, Kismaayo dhexdeeda wixii ka dhacay waa idinka wacdarihii dadka Soomaaliyeed. Laakiin su-aal baan doonayaa inaan dadka aan dadka weydiiyaan doonaya Soomaaliyeed. Horta intaanan intaa idiin sheegin oo aanan su-aashaa idin weydiin, waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta waxaa dhacay. Cadowgaaga sirdoon baa lagu yeeshaa, cadowgaaga sirdoon baa lagu yeeshaa. Waad ogtihiinoo kuwa Nabad iyo Nololaho dadka fake u sheega, been u sheega badan. Maxay yihiin?
Iyagoo nabad iyo nololahay qof uu qof eg dhalinyarada nabad iyo nolol waa wada fiican yihin, lakiin anigu waxaan ka digayaa dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin. Waxaadan ogeyn dadka ha u sheegin, sababtoo ah waxaad ceebeynaysaa nabad iyo nolol. Nabad iyo nololna waa ka maarantaa feeg iyo wax bannaan laga keeno, waayo runtaa ku filan. Soomaalida garan waa yacni wax aadan xoogagaal u ahayn dadka ha u sheegin, dadka runta u sheeg. Dadka waa ka maaranaa sida haddii lay ku reeyay ay u dhaqmaan oo kaleeto, waxyaabaha feeg ahay sameeyaan iyo hadallada feeg ahay keenaan waa ka maaranaa nabadii nolol dhanay, waayo xaqiiqda inugu filan. Marka waa in aad xoogagaal tahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego maanta iyo shalay waxaa dhacay nimankii Kismaayo iskugu tegay weydii. Horta waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee ka jawaab celiya meesha. Ninkii yidhi waxaan doonayaa inaan kala siiyo bilada, kala siiyo 1, 2, 3. Ninkii yidhi futo waxaa ugu xun, yidhi futo waxa ugu xun iyadoo la dhaqaya tii dhuusdhuustay. Ya boqorka Daarood, anigoo ma oranayo afhayeenka Daarood, boqorka, boqor intuu gurigiisa hoosta ka galo uunsi shita isagu oo halkiisa ku jira oo aan wax jawaaba bixinayn oon howlgal ahayn oo aan war waxa shaqada aad hayso waa inuu waxtar, waa inaad ummadda wax ku tartaa. Haddaad inta god la gasha la fadhiisato, halkaa la fadhiisato, wax allaala waxay waxtar marka reerku bao ee badaha la iibsado ee meel walba haddii lagu kala baxo ee aad gurigaagii hoosta ka xirato, maxaad mas-uul ku tahay? Anigu boqorka Daarood ninkaasaan u aqaana. Ninka waxaan u aqaanaa yidhi weydu haddii ay gurigaaga biyo, weyd gurigaaga laguma waraabiyo, weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Horta macnaheeda taas dad badanaan fahmin, aan idiin macneeye waxa weeye weydu waa neef caata ah oo xanuunsan oo soldhoq ahoo baaba ahoo doqon ah. Marka xoolaha kale ma raaci kariyo, xoolaha kale ma raaci kariyo, gurigow ag meermeeraa, gurigow iska ag joogaa. Marka wuxuu sameynaya oo ceelka ma aadi kariyo, xoolaha ma raaci kariyo. Marka guriga haddaad ku biyo siiso, waa suu u bartay, digsiga madaxuu gelinayaa, dheriga madaxuu gelinayaa, haanta madaxuu gelinayaa, haddii lay kuu reeya dhiisha caanaha ilmaha looga dhigo madaxuu gelinayaa, haddii lay kuu reeya wax walba guriguu soo dhex gelaya, wax walba waa waxa Shariif Anaanuf iyo waa Anaanuf iyo Xasan haddii lay nimankaa ogeydeen ka muuqday wey. Waa noocii wixii marka wuxuu yidhi weyd gurigaaga laguma biyo siiyo. Annagaa isku biyo siinay, waxaana wax aan geyin, annagaa wax isku barnay, waxaan isku barnay wax aysan u qalmin. Madaxweyne ha kaa tagaya, waa kaas. Bal adiga iska kaxee, bal adiguba iska kaxee ilaa uu daba dhilif daba dhilif noqdo oo uu haddii lay ku ran yahay midkii ay maaragtay ii sheeg futadii kukuuyada soo ciyaar yaraantii kusoo cayaar bartay ee daldalooshay ee iska dhuusdhuusaysa marka la dhaqi maago ee xorriyadda iyada la wixiibuu intuu hoos tegay ba waxaad aragteen ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasay hoos tegayaan, kaa tegi maayaan. Ya futadii ay yaraantii kukuuyadu kusoo ciyaar baratay iska daldalooshay aan la dhaqi karin nacladii ya waxay duldalaalisaas markaad u dhaqi maagto xaad dhaqdaa, wax walba waa wada duleelaanay, meel walbaa faqlehe furuq ku dhawaanaanay. Ya waxaasay inta kuu soo raacaan bay adiga kusoo aadayaan. Marka weyd gurigaaga laguma waraabsho. Taasi horta macnaheedu ninkaana aad baan uga mahad celiya. Horta rag, horta aniga waa layga qaaday. Aniga Daahir Socdaal haddaan ahay, anaa qiraya, rag iga waalan baa yimid oo wallaahi oo bilaha magacya bixinta rag aan caadi ahayn baa yimid. Waa la anaa dhiibaya, anaa dhiibaya oo Daahir Socdaal qodhay iyo xeraya magac bixinta waa layga yeeshay sanadkaa maanta ah waa qaatay. Waa inaad libta ogolaataa ragga. Waxaa kaleeto u mahad celinayaa oo mucjizo ahaa ninkii yiri futo, yiri futo tii iyadoo la dhaqayo dhuus dhuustaa ugu xun buu yiri, ayaa ugu xun. Waa runtiis. War bal naclaakuyaalka annagoo sii xoraynayna oo inangumeeda oo kaliinje iyo dilay kukuuyo ka fujinayna, ninkaa farihii nooga banaya, laakiin isagu dembi kuma le. Awaluu daldaloolay, awal buu daldaloolay, yaraantii bay ku ciyaar bareen naclaakuyaal. Dhaqankiisaadna ka garataa. Yaa oo labaale waa awalay gacmo gacmeeyeen balaayaha aragtee awalsananiya naagtoona ahayn. Taana aan ka gudbo walacada la blue maa kala dhaamo 100 jeer ka gudubo halka aan hore uga gudbi. Hadal waxaan u jeedaa maanta sirdoonka aan dhexdooda niman ku yeelnay waxay soo tabeynayaan baan idiin sheegaya. Marka oo halkan kasoo tallaabay nimankii weyda ahaa ee meeshii ku kulmay waxaa soo baxay baan idiin sheegaya.
Markii meel walba looga shimbirwaaqleeyey ee ay ka dhacday dhegay way iyo war maxaan ka doonnay iyo tii horeba nooga daran tira maxaan ka doonnay, war nimankan malagga iyo dowladdan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed oo iswata maxaa faraha noo geliyey, war hognayo ba'naya maxaan ka doonnay, hebel lays eedeedayo, hebel adaa taladaa lahaa iyo adaa lahaa iyo adaa nooga daray iyo wacdalana rajo lahayn iyo wixii aan rajo lahayn baadaan rajo tiray, ee iyaga ay isqabqabsadeen ee ay meelay aadaan leeyihiin walle iyo bille. Xasan Sheekh arkaysa markuu Xamar ka soo degay saas isagoo faqandido u qabto doofaar gocoso qodanaya oo cagyo gudgudnaa iyo madax qunufa hoosta u jeeda, yaa isagoo qosl ayaan naqinay khasaare ku qosolkii, bakti qosolkii weydii, iyagiibaa iswada eedaya, hebelow adaa ii geystay iyo adaa noo geystay iyo soo adiga saas yiri maaha iyo naagtaydaa igu tiri iyo iguma dhihina wiil kale oo maaragtay naagtayda la dhashaa yiri iyo talada hoogaasa, ayagoo wixii isku eedeedaya oo ma waana hoojiseen iyo waana halaajiseen leh. Saaka waa berigii waxaa la yiri aan waxaa tala waxaa la soo jeedsha la yidhahdo aan apologies bixino, haddaan rajo leenna wareer ma adeerayaalow aan bixino, haddii Ilahay kuu roon yahay aan arrintaas si kale uga bixi mayne, aan apologies bixino ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan dhahno. Waa la kala joogsada. Marka qaar waxay yidhahdaan aan dowladda apologies siino, qaar waxay yidhahdaan warmaya dadka aan siino, warmaya aan dhahno ummadda dhan, dalka Soomaaliya aan dhahno, dalka war dalka waa ka tirsannahay. Raganimadii lagu dhihi lahaa baa la waayey haddana. So in raganimadaa la helo maaha. Waa noogala daraya qaar baa yidhi, waa noogala daraya hadda haddaan apologies bixino waa noogala daraya qaar baa yidhi. Qaar waxay hal nin marka arkayseen nimankii meesha tegey, muxuu ahaa tacsidii 14-ka Octoobar, yaan laydinku dilina walbaysa Ilaahay diinta yaan madaxa lagu jabin weyd awlaad weyd ahayd oo aan wax tarayne yaadan meesha ku suuxin. Orod kan midkaan maxaa Yaasiin Yuusuf habartii beri sida kuukuyada u ciyaar bari jirtay, muxuu ahaa ina Barre Ducaale hooyadii Yaasiin Yuusuf hooyada aan saas u ciyaar bari ina daldalool orod adiguna adiga waalidkaa lacda ina daldalool. Marka war yaanan kugu daalinin nimankii allaa ila og saaka jaahwareerkii ku dhacay, jaahwareerkii ka raacay, war aan bixino iyo haddaan bixino soo noogala dari maayo, ya soo noogala dari maayo. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala cararay, waa noogala darayaabay taagintahay, waa noogala daraya. Maxaa ariga xaan dhahna moogay xaan dhahna wasaas xaan dhahna. Waxay marka mid baa marka idinkaga digaya, waydu kaama tagta hadday gurigaaga biyo ku barato, waa qodob. Doqoni dibir kama daasho oo wixii maanta ku dhacay wallaahi aysan kaaga tegayn. Fariintii aan idiin sheegayay weli sidaan oo ahayd inay dadka isku diraan. Unanku haddaan Abgaalnahay Murusadaan iska dhicin, annagoo haddaan Habar Gidirnahay aan xoladaas ka dhicin, Murusado idinkuna xagga ka soo kaca Hawiyaan nahay, Xawaadlow nacalaadi koola waaye fadhiga wixii dharbaaxa ku dhacooda ogeydeen dadkii ku dhuftay doonayaan inay kula soo noqdaan weli raja haysa. Ilaahay dadkii gobta ahaa ee aad ogeydeen ka jawaab celiyey ee aad indhaha ku hayseen ee wanaagga iyo walaalnimada dalka annagaa le dadkii yiri bay weli doqonay rajo ka leedahay inay kula soo noqoto. Oo wallaahi iyo bilaahi tala horena waa idinkugu digay, waana wax loo soo dhiibay. Isma wadaana waa la wadaa, doqonay isma wadee waa la wadaa. Tiibay walaalayaal waree caawa tiri badanidan ama waxaad noqday maanaa noqday blue make up ya dadka waxaa ugu dad badan oo ugu daawasho badan u taqaaniin blue make up iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray magaciis muxuu ahaa kii joogay ii sheeg, kii joogay maxay ahayd South Africa ii sheega. Dadka waxa qaabta daran sheega oo dhaqanka xun lahaa ugu dad badan moogta xoogaa magaciisii ya reeca waaba iga shegsayna maanaad ii qabteen daldalooladii. Marka nin habeendood ku faanay nin nabad iyo nolol weliba aan ku aqaana habeen wuxuu yidhi 3000 ay daawato kuyo 50 hadday daawato 50 hadday waa ku faraxsan inaan 50 qofood inaysana daawo. War balaaye ha ku qaadee, waa nin ku faanayo sheegi maayo magaciisa, waa nabad iyo nolol weliba wiil balaayaa loo qabo. War blue make up baa noogu badanaysa dad sidiisoo kale noogu dad badane balwaan iyo blue make up iyo daacadaas oo kale shaydaan daacadii haddaad naqahe kufaan tira anigu Anigu YouTube aan xoola ka raadin, xoolaana ku rabin, isku dirka dadkaygaanan wallaahi xoola ku raadinayn, dhiigga dadkaygaanan wallaahi xoola ku raadinayn. Ee balwaan iyo haddii la blue make up iyo haddii la ku rayaa shaaka baalka muxuu ahaa magaciisa isheeg, daaca shaydaan iyo dadkaasaa ugu dad badan oo lagu soo yaaco, dadku xumay ku yaacaan. Anigu afar kelmadood iyo afar daawato nadiif ahaa muhiima. Fucking hell. Waryaa soolow hore wayga soo baxsatay, raalli ah, caadi iska dhig, caadi iska dhig, wayga soo baxsatay. Intaas waa la noqday cagku aniga iyo kasoo baxsashadii aan ka gudbo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaan laga ugaarsanin, yaan laga qowleysanin, yaan been looga qowleysanin, yaan YouTube yaan laga dhisin, yaan dadka dhiiggiina, dadka dhiiggiina ah, dhiiggiisu dhiigu dhinac walba kuusoo gala. Haddaad isku dirto isdilaan, haddaad niyadda ka jabiso, intuba waa cuqbo aad dadkaaga galayso. Dadkaaga niyadda u dhis, doqonta ka dhici. Xoolo Ilaahay baa ku siiyo. Hadday iyagu xayi noqdaan, dadkaagu israacaan, wallahi adaa halkaa tegaya iyo bilaahi iyo tallah. Haddaad anaanufka ka saarto ku mintida, mindidiinu cadowga ha ku dhacdo, kana ilaali walaalkaa qalbigiisa. Intaasaan leeyahay, kuna dhufo kan ugu xunay liidka ah. Intaa iga dheh. Markaa nimankii intii bay weli wataan, apologieskii inay bixiyaan bay isku qabsadeen, iyagiibaa iswada eed eedeeyey. Caqli ay isku dhiibaan waa garan la'yihiin. Weli tabarta badan rajay leeyihiinoo de weydu kaama tagto hore waa tii loo yiri, weyd gurigaaga ha ku waraabinin. Intaasaa intaa waaba tii hore hortay, khiyaar baa hortay tiri, waana runtooda, waa ku raacsana soo idaan gal. Intaa waxaa idin dheeriya, wallaahi bilaahi tallaahi, weli inay idinkala dilaan bay doonayaanoo iyagoo intaa la kulmay oo aad ogeydeen waxaa dharbaaxo iyo feer jilib aad la dhacdeen iyo naclad baanay weli tegeen. Ilan doqoni ma tagtee, ilan doqoni ma tagto, doqoni ma quusato, doqoni waa wixii iyagoon geyin gase. Haddii gacalku sooriyeeyo, haddii gacalku doqon, haddaad gurigaaga inta salkiisa meesha ugu fiican xariir ugu gogashood u dhigto, aad inta weelal xariir maaragtay dilay ku ree dahab oo wax ku siiso, ma garayo. War meeshaan meeshaa lagu fariisiiyey, war sidaana lagu sooray, war gobonimadaana sidaan sida nin gobaha lagula dhaqmaye, dadkan ha gumaynin, hana ku gumaabal sida gunna hu dhaqmana ka tag ma garto. Waa gun ilayne. Muxuu samaynayaa? Ilaa weelashu qaadanaya. Wallaahi ama kaa tegi maayo, ama kaa tegi maayo. Albaabka aan anufaya sida nimankaad aragteen, weydan weydu dhashay, weydan weydu dhashay, meesha iskugu tagtay sideedii ee Soomaalida caayeysay ee u adeegeysay Kenya. Muxuu yidhi Shariif Bija? Muxuu yidhi? Barka wadnaha lagugu dhufay, bejkeygaad ugu tegi kartaa. Wuxuu leeyahay wallaahi iyo bilah, wuxuu yidhi annagu waa soo quusanay, yiri annagu waa soo quusanay. Horta nimankii Hawiye sheegan jira waxbaan doonayaan inay sheega caawa. Pagekayga gala ama Facebooka, halkaasuu yaalla isagoo hadlaya. Wuxuu leeyahay annagu waa soo quusanay. Bal u fiirsadaya, annagu waa soo quusanay, dowlad faraheenna waxba kuma jiraan. Bal u fiirsaya, yaa waaye marka annagoo Hawiyaa waa mogtaha Habargidir iyo Abgaal, ilaa cid kale meesha ma tegin. Bal u fiirsaya bahdilka intaas la eg ee dadkaa uu ninkaas u geysanaya, isagoo halkaas keliya u shaqaynaya. Labadiina kuye ayaa laba mas-uul ahoo waa Kablalax moogta. Haddii Kablalax israacsan yahay, Kablalax waa kuwii ka dhigayey, waxaad ogeydeen ka dhigayey meesha la yidhaha Boosaaso iyo Puntland. Dadkay u qabaan inay qaybsan yihiin, waa doqone, doqone araggeedu waa intaas moogtaha. Idinkaa xilka noo haya, idinkaa xilka haya, nabadbaadiya kuya, nabadbaadiya, nabadbaadiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Balday, balday, hadhowto kuwa dhihi doona waa Hawiye, addoon addoon dhalayaabaa afka biijada ka hoos. Waxaasaa hadhowtato yeydaasi weydaasaa berri naloo keenaya, waxaasaa leeyahay berri waa Hawiye. Wareedhe, wuxuu ihi labadiina kuye, labadiina xilhay, annagu waxba ma hayno, gacanteenna waxba kuma jiraan. Oo walla dib u dhegayso, waxba kuma jiraan. 21-ka, 20-ka weeyana doorashadii ku yihi, gacanteennana wax kuma jiraan. Labadiina baa laba maamul haya, laba waa labadee, waa laba, waa labadan Kablalax, sida ay dee Kablalax ku kala tegayay. Waa laba af muxuu ahaa isha uur ku dhiigle, waa laba magafe, waa laba daba dhilif oo beeshaa sheegta. Beeluhu si cad bay u sheegtaan, dalka annaga iskale, dadkiisu waa annaga, dalkuna waa keenii bay yidhahdeen. Marka wuxuu u maleeyaa, wuxuu maqli jiray Majeerteen baa la hoos tagaa iyo Daaroodaa la hoos tagaa iyo wixii bay maqli jireen moogta. Wixii dacaayadda ahay bay maqleen, weli hagayaan iyo weli sii wadaan. Waa wixii Muuse baalkii Muuse Doqon odaygii ay u xambaareen, odaygii muxuu ahaa ii sheegay, Yaa horta ma dukataa? Aniga odayga lagu yidhi Muusow, waxaa la yidhi Muusow ooba hadda uu maandow yahay uu duqoobay. Wuxuu yidhi ninkii beled kurana baadiye, wuxuu yidhi baadiye kurana beled kuran. Awal intuu xoogaa cimrigiisu intaan dhaamay baaba naqinay. Waa ninkii la yidhi war Muusow garweynaad leedahay, waxaa la yidhi waxaa tahay Alqaacida bal ka warran wadaada taas yiri horta ma dukataa ma leedahay kuyi, horta ma wallaahi billahi tallahi horta ma dukataa ma leedahay kuyi. Bal daad fulaynimada Maraykan uu ka cabsanaya moogta, horta ma dukataa? Ilaahay buu xataa u inkiray salaaddii, xataa u inkiray. Laakiin annagaa la jilacsanaanay, wallaahi baynaan jilacsanaan oo billahi inaan jilacsanaan. Ninka meesha jooga hona waa Cumar Finish, waa ninkii labada dhigood u laabay markii dulmiga uu dadka ka dayn waayo Soomaaliyeed. Ya doqontu kaama tagto, dadka ehelkay kusoo noqotaa, eheladay kusoo noqotaa. Muxuu yiri marka ninkii? Wuxuu yidhi nabadbaadiya ku ya nabadbaadiya kabla laxow nabadbaadiyay ka dhiganta, Daaroodoo nabadbaadiyay ka hoos dhigantay. Markaasi aad dhigto anuga hawiye anuga hawiye wareewiyu ya ma waxaasa wax la qaataa? War Daarood iyo Hawiye maanta ma jiro wax la yidhaha. Dalkana dadkaa iskale, dadkana waa iskarteen, waxay isu yeelna waa ogaadeen. Kablalaxna waa kii meesha la yidhahdo dilay kurare Kismaayona waxaad ogeedeen ka dhacayay, haddii lay kurare Boosaaso iyo Qardho iyo wixii ka dhacayay Gaalkacyo duleedkeena waa arkaynay, Muqdisho wixii ka dhacayay heesihii ka dhacana waataynu arkaynay. Dadka Soomaaliyeed gacmaha isku dhigaan, waxa idinka dhaadhacsan iyo Daarooda laysu dhiibaa iyo Majeerteena laysu dhiibaa iyo Kablalaxa laysu dhiibaa iyo xilligaas xilli horu ahaa qaxa hayda layse weyd yahay, weydu dhashay wax iskuma falaanka oh Soomaali gal. Waryaanan kugu daayay nimankii. Horta dadku waa nabad iyo nolol, that is point. Dadku waa nabad iyo nolol, kab iyo lax iyo maro iyo macawisna dadku waa ka soo baxay. Haddaad aaminsan tihiin kabla laxaa laysu dhiiba iyo Daarooda laysu dhiiba iyo wax ku doona iyo war waa lagu tegaya. Dadku waa nabad iyo nolol, meel ay joogaanba waa isku qabiil baabay noqdeen. Qabiilkii hore waaba laga soo baxayba, qabiil nabad iyo nolol la qaatay. Nabad baan rabnaa waarta iyo nolol qiima, halkaas iskugu tagtay, halkaas ka biyo cabtay. Ya weyday dabadhilifow, dabxunow, dilaawayow, dhaqan xumow iyo daldaloolow. Daldalool waayo waa kii iyadoo dabada loo dhaqayo dhuusay allaqaadkii daldalool, wiilkii kukuuyada soo cayaar bartay. Waxaan rabaa marka horta nimayo waxa aan rajo kale waydu kaama tagto ay taxaal. Ma raba warkaa inaan badiyo, waan ka xumay dadkiinan badana soo daa. Anu caawa waa idin sheegay, waxaa tiradiina waxaa yidhi manigo ma blue ocean ma blue mark abaad moodaan, waa adinka igu soo batay. Ya waxa xunaniyo lagu badan jiray caawa tiro badanadiina ya blue mark up iyo balwaan iyo waxaa lagu badnaan jiray daaca shaydaan iyo war dadku halkaasay u badnaan jireen wax khayr sheegaya dadku inta badan ma daawan jirin. Caawa waxaan isleeyahay war tiro badanidina caawa balaayo maaniga blue mark badan ku noqday. Ya bismillah, iga tag. War yaanan idinku daalina walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta israacnay. Heesihii Kaaraan ka soo baxay Shariif iyo ninkii la yidhahda Xasan, muxuu ahaa, Xasan Dugaag, meesha ay ka yimideen heestii ka soo baxday waa wad arkayseen. Maxay ugu yaaceen? Heesta eva weligeed hari mayso, waa heesta aan weligeed hari doonan. Wiilashii heestaa qaadanaya aad baan ugu mahad celinaya. Abtiyaal waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo. Waxaa iiga daran cod quruxda niman aanan weligeyba wiilal aan maqan, xoogaga dhalinyarada wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Weliba qaabka ay u qaadeen baa waxay ahayd emotional. Horta anigu waxaan ku ooyaa, anigu waa ooyaa, ibni aadan ah, laakiin kuma ooyo colaadda iyo darirta. Waxaan ku ooyaa sharafta iyo wanaagga iyo quruxda. Oo wallaahiya haddaan arko kasoo qaad isbartiibadan iyo kaleeto, dadkeena wada fadhiya oo wada Soomaaliya oo calanka sita oo calanka wadaifa, yes. Markaan arko ciidankeenoo xoogaysta, yes. Waa waxyaabaha markaan arko dadkaygoo israacsan, yes. Taasaa ilmi iiga timaadaa. Dadna waxay uga timaadaa culayska ku yimaada. Aniga culays uguma yimaado, laakiin waxa ugu badan ee ugu yimaada ee indhahayga ilin kusoo taagaaho waa israacsanaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta inta jeer oo ilinagu soo istaagtay waxayna ahayd dadkayga israacsanaantooda, dangarashadooda, isjacaylkooda, isu hiilintooda, diidanaantooda ereyada gurnimo ee daldalool iyo weyda meesha iskugu tagtay bay ahayd. Wallaahi gul baan hantiyey, anaanufkaygaa aada u yaraaday, doqontayda aada u yaraatay. Waxaan ogaaday in dadkaygu ay dantoodii garteen, horena u socdaan.
In ay doqonnimada diidaan, in ay hooseynta diideen, in ay sarraynta doorteen. Waxaana ii muuqatay dariiqaan u soconno. Hal waxna waa idiin sheegaya: Turkigu waa dowladan saaxiibna, soo ma ogdiin? Gadar waa dowladan saaxiib, laakiin firi, maxaa naloo siin waayey doonyo aan iskaga dhicno burcadbadeeda iyo baddeena sunta lagu shubayo? Ma taqaanaan maxaa naloo siin waayey waxaan iskaga gilgilno Kenya? Because annagiibaysan naga muuqan isjacayl fara badan, israacsanaan fara badan. Haddii ay arki lahaayeen wixii shalay iyo maanta dhacay, waad ogaan doontaa jawaabta ka iman doonta. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, markii la arko in ay naga dhab tahay oo damiirkani uu naga dhab yahay oo dalka anagu aan dad wadinin, because qof wuxuu waxaan hadda isdilayaan, hadda ay qabiil isu dilayaan, haddaa dan lay kala kaxaysanaysaa, haddaa daba dhilif kala leexsanayaa. Kii dalkooda iibsanayay ee dadkooda iibinaya, dumarkooda iibinayay baa qaar ku leexanaya. Laakiin maanta markay arkaan in Kaaraan jawaabta aragtay ka baxday, yah, ma badii xoogaagii bay ku qaybsanayaan heestii aad aragteen quruxda badneed ee wiilasha dhalinyarada qaadayeen. Markay indhaha saaraan, markay arkeen Boosaaso iyo waxa ka dhacaya, markay arkeen haddii lay ku roy ciriftu cirif Borama, ma arkayseen Sheekh Xasan Daahiye? Ma dhegeysanaysaan wuxuu yidhi? Waa ninkii yidhi gabadhii naaskeeda laga dhicinayay. Wuxuu ku tilmaamay gabar naas, gabadh isnuugta, isagoo dhilo ka dhigay. Wuxuu yidhi gabadhu naaskeeda ma iibsato oo nacam kama dhilaysato naaskeeda. Laakiin aniga wax mihi lahaa doqon kuwani waxay u qalmaan doqon ilma dhashay oo naaskii nuugayso, ilmihii laga siin layahay lamid yihiin kuwan. Weydana waxay lamid yihiin adugu bal naag gabar Brazil aan maqli jirayo inta dhashay oo nin baa guursaday, waa qurux badanta, nin boqor ha guursaday. Gabadhu habaar waxay ku qabtaa naasir dheer leed, saasay tiraahday cunuga ka hor iyada isnuugeeba. Ya noocaasuu ka soo qaaday Sheekh Xasan Dahiye, waana u qalmaa nimankii meesha iskugu tegay ee Kenya ee Kenya tsna. Horta in badan baana wadalaa, war nimanka Kenya wata, war nimanka gumaysi baa wata. In badan lahaa, war Daahiro waad caytamaysaa, war Daahiro ha caayin madaxda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, weydaas maa madaxda? Rabbi baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Ma waxaasa madaxa? Madax nooma ahan, waxba nooma ah. Waree caawa dadku tira walaalayaal, waanaa blue ocean noqday, cawada blue mike aba noqday. Warayaale, walaalayaal, aaway, aaway nimankii la dhihi jiray Balwaan iyo caawa iyo Soolo iyo caawa? Waxaan leeyahay waa iga gabangabo, waa hee iga gabangabo. Anigoo aada idin jecel, anigoo aada idin, waxaan idinku wacyigelina, waxaan ahay oday, waxaan ahay oday weyn. YouTube xoola kama doono, wallaahi ah, wallaahi baana dan ka lahayn. Isku dirkiina kama macaasho iyo been sheegistiina. Waxaan jeclahay wiilkayga iyo wiilkaaga iyo idinka wiilashiina iyo idinkoo dhan inaad nabad waartaa iyo nolol qiimo leh in aad ku noolaataan iyo xayo iyo sharaf iyo qiim waadna haysataan. Horeyna waa idinkugu sheegay, waxaan idin idhi dal qaniyo wax ma taree, dad maskax qaniyaa wax tarta. Maskaxdiina keliya iyadoo isjeclaato, israbto, oo danlaydu aysan idinkala daaduufin, oo danlaydu aysan idinkala kaxaysan, oo aysan qabyaalad idinkala kaxaysan, intaasoo keliya haddaad isla garataan, waxaad ku dayanaysaan dalka la yidhahda magaciisa Singapore, oo ah dal fakri ah laakiin dadkiisu maanka qani ka yahay. Maantana si u yaalla waa ujeedaan, waxa idin dhex yaalla waad dhergaysaane. Yaan la idin yeelan waxaad adinku leedihiin, wax adinku aad leedihiin yaan la idin yeelan. Xaqa adigu aad leedahay ha siinin danley dabadhilif ah oo u adeega dana hasheeye, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley oo daldalool u adeega, daldalool wiilkii la damcay in isaga futada laga dhaqo, xaarka laga dhaqay, gacantu meel walba gashay. Ya aadan muxuu ahaa, Huro Bare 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 Huro Bare Kenyatta. Yaan waxaas laydin hoos geynin. Inaad adigu xorayn lahaydu yow adigoo waxaa soo miran, ananufkaa soo miran, haddaan dhulkan dhaqsa loo xerayn xorayna, wallaahi bilaahi talaa waxaa soo miran baa nooga imanaya. Wallaahi oo bilaahi, deg deg haddaan looga xorayn, haddaan waxaa nimankan laga soo xoraynin, iyagoo noocaasaa ku imanaya, cid kale ku iman mayso. Waxaasaa lagu soo diraya wada daldaloolkaas fartu meel walba gashay, kusoo ciyaar barteen yaryaraantii iskuullada kusoo ciyaarta bareen, waxaasaa kuu imanaya.
Marka waa in aan inta inagu israacno oo waxeena danteena qabsano, aan daldaloolkan oo kaleeto iyo soo xoreyno. Ya meel walba daloolkan kabtankan wax aanoo miiran waa inaan makhaanida noocaasa meesha ka soo qaadno. Naclatalla caleyh, wejigooda gubtay, wejigooda gubtay. Waxaa la yidhahdaa huuro bare ke kukuyo, saas iga dhawax oo adeegaha kukuyda waa addoon, addoonay leedahay, addoon addoontii ugu liidatay leedahay. Marka waxaan leenahay balaayo waa inaan dhaqso ilmaadeerayaalo, waa inaan dhaqso u soo wax u soo xoreynaa, ilaa waxaasoo miiran baa nagula soo abjadaya. Aad baan idinkugu wada mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya dhalinyaradii heestaa qaaday. Waxaan u mahad celinayaa jawaabihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa boqorka Daarood, boqorka Daarood, afhayeenka Daarood waaye, ninkii shaqada qabtaa ah boqor, ninkii shaqada qabta boqor intuu aqalkiisa faynuus u daarto, gudaha inta galo iska fadhiista. Eg, mansabka aad haysa waa inaad ku shaqaysaa. Mansabka aad hayso waa war dalkiibaa la iibsaday, war badihii baa la qaatay, war Boosaaso waa adiga arkaya. Qardhow inta guriga hoosta ka galay buu iska boqor Daaroodaan ahay, boqor Daarood. War saas qofku firi, intaasoo jeeraan shaqo soo qabtay waa ku abtirsadaa, macna yeelan mayso. Mid annaga naga dhashay oo Maxamed Xuseen la yidhaaho oo aan islaaw baalka muxuu ahaa suldaan aan lamaanayn. Waxaa la rabaa wuxuu moogtahay inay sida Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon, Islaaw Guuleed, waa inay saas soo socdaan moogtahay. Haddii qofku uu noqdo boqor hebel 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 markaas oo aan boqor kale ku xigin, ama uu noqdo ugaas hebel aan ugaas kale ku xigin, isaga iyo waa qof ismagacaabay, kaasoo kale uu la mid yahay. Waxaa la rabaa inaad ku abtirsato, aad tiraysa dadkan xoogga hadda boqortooyo boqortooyada iyo ku ah ee aan lamaanayn oon gadaal uga abtirsanaynin. Mid oo annagoo Maxamed Xuseen la yidhahdo, gandhow gandhow la yidhahdo, cajiin cajiin waa wallahi billahi tallahi. Anigu hadda waxba maqraya, taasaan ku xumaayo. Xarar yaalle ama Wardhiile xaafadda la yidhahdo cajiin ku rafaaqi jiray oo hadda sheegtay dili hore meesha markay meesha la yimid xoogaa cayri la qaatay sheegtay suldaan, kaasuu la mid yahay ninka mansabka uu hayo ama taytalka uu haysto aan ku shaqaynin. Badii baa inaad Boosaaso waa adinka arkaya waxa meeshaa ka dhacaya oo arkaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxalli la aamusnaadaa? War aawo wadaniyadii, war aawo mas-uuliyaddii, war aaway boqornimadii, war aaway dadku soo wada eegi maayaan. Yaa iskale? Waxaa iskale qofka shaqadaa qabtaa, ninka yaabaan dhawood afhayeenka boqorka Daaroodka. Warkaasaa iskale, warkaasaa iskale. Ugu yaraan boqorka Hartiya oo wallaahi oo bilaahi oo talaa kaasaa geeya. Ninka la aamusa ee maalinta cadowgu ku dhacayo kuu aamusa, taytalna kuuma hayn karo, mas-uulna ma ahan. Maanta waxaa lagu xiray nin siyaasiya oo aan khayral caadiya oo sharaf leh oo ka gelgishay dalka beeca ah iyo buuraha beeca ah baa xabsi la dhigay, baa xabsi la dhigay Boosaaso. Somaliland garan juuq iyo jaaka ma laha. Muxuu dhaqan ka yahay? War ninka noo shaqeeyaa wax noo ah, war ninka dadka, war ninka xumaha diidaa mas-uul ah. Kuwaana waxay yidhahdeen, war Daar Seceelo, islaamnimada maad dhowrtid oo kaalay markaan hul la galo. War dhalaan, war wiilkaagu mar fiiri, cunug adigu aad dhashay markuu ceel dalaq ku yira, markuu boosaneero ku dhaco, boosaneero ma waxaa leedahay waa boosaneero geli maayo, waa boosaneero. Marka ana maaragtay dili islaw ama ugaas ama boqoran ahay geli maayo, banaanka ka taagnaanaya. War maandeeqa baa ceel ku dhacaysa, ma inaan weese dhowrtaa? Ya ma inaan weese dhowrtaa? No way, waa inaan ka dabagalaa, weliba aanan dharka iska siibin. Waxaa meesha ku dhacayaa waa dalkeennii, waa dadkaygii oo la kala dilayo. Waxaa dilayaa waa doqontii aan quursan jiray, carab milfooley iyo addoonkii fasanka fuufuusanay, gafuurka weynaayo hadilay kuraya kukuyahan buuryada ku tiilay, weliba rungurigiisana uu ahaa baashi maxay ahayd, fuufuu adadagoo aan la liqi karin. Doqontii aan quursan jiray baa dalkaygii iyo dadkaygii marata weerar ku ah. Xaggee baan ku haraa? Xaggee baan ku aamusaa? Maxay taytalku muxuu yahay? War Daahir, islaamnimada dhan, war waa islaamnimadu hadday halkaa waxba ka qaban weydo, wax alaala waxay taha male. Boqornimaduna wax alaala. Markaa boqorka Harti baan leeyahay ugu yaraan. Awal boqor Daarood ma jirin, boqor waxaa jiray dili ku yahay Ma Jeerteen, boqorka Ma Jeerteen. Wallaahi ama Harti, Harti may, Harti waa aan ogolaado waraa dhaayo idinku talax tegi maayo, laakiin anigu waxaan leeyahay ilma adeer waa gubinaya. Waxaan leeyahay war qofku waa khaa'in alwadan haddii uu xilliga ay xun tahay uu wax qaban waayo ama uu hadli waayo ama uu dhawaaqo, waa khaa'in al umma. Taytalkii buu khiyaanan leeyahay. Anoon doonayn inaan ku talax tago boqorka beesha.
Waa laakiin waxaad ila wada garan kartaan, war lama aamusi karo meesha ay kusii socoto. Marka ninkaa aad baan ugu mahad celinaya, ninkii yidhi weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Haddii lay ku roya ninkii damcay inuu bahalki daldalool inuu dabada ka dhaqa damcay ee haddii la gacantu meel walba gashay, isagana waxaan leeyahay bal farahana naga dhaq, Allahana ku xifdiyo. Waa runta, kukuuya ciyaar bartay yaraantii, waana fara badan ay ka hayaan. Waxaan leeyahay marka naga ilaali naclalaha ku dhacde iyo faraha naga qoyne. Ninka la yidhahdo durko wiilashii heesta haddii lay kuu roon yahay iyaguna ka qaaday Kaaraan ee gobta ah, iyagana waxaan leeyahay suruurta abtayaal, waana hees weligeed lama ilaawaan ah, nimankana quusisay rajo dambana male badii ya. Dadku kalama Sheekh Xasan muxuu ahaa Daahiye, isagana waxaan leeyahay Daaha, isagana waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo. Waxaa tahay sheekheenii, waxaad dhigtay halkii ay lahayd gabadhii naaskeeda laga celinayo nuugaysay ilmaheedii, yaa naagtii gabadhii is nuugtay, yaa bale kula naasa dheeraatay dhe. Waa tuma, waa weyda naftirkeeda oo kuwaan weyda ee dib isu nuugay. Haddii lay ku roon yahay jawaabuhu ma yarayn, laakiin gebigiinba waxaan idin leeyahay waa runta heestan idin daray, habeen baan idin daraya insha Allahu tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan hees caadi ahayn, Rabbi baan ku dhaartay, waa quusiya. Heesta waxaan u bixiyey quusiyaan u bixiyey quusiya. Habeen baan idin daaraya, xilligu waa gabangabo. Aad baan idin salaamaya, waxaana leeyahay kuwaara nabad, muxuu nolol qiimo leh iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaana idin leeyahay, idinkaga tegayaa qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kalao oo aan caadna lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, Allaha na cafiyo, Ilaahay dalkeenna ha noo xifdiyo, dadkeenna Allaha israaciyo, inangumeedka weyda ah Allaha na dhaafiyo, daldalool iyo shartiisa Allaha naga qabto, inta aan na fahmin Allaha na fahansiiyo, Allaha na xifdiyo, dalkeenna iyo dadkeennaba Allaha xifdiyo iyo diinteennaba. Ilaahay jannada heesuu keenna geeyo, waalidiintana Allah u naxariisto. Wixii nooga dhintay qaraxyadii maanta ee la xusay ee 14-kii Oktoobar, intay nooga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha noo bogsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta naga dhimato dhan Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu iskugu nimaado guri barwaaqo ah, isjacayl, israbitaan iyo Xamar oo xays ka da'o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu ubax xambaarto oo xareedi taallo oo xigaal laysu laayayo, xumihii dhammaadeen oo dhalinyaro xarshaashtaa xayn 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 u socoto. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.